Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarintenaga mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube. Qodobo xiise badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada warkeena aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool Jurgen Klopp oo isagu ka hadlay tartanka horyaalka EPL-ka iyo sida xilciyaareedka dambe uu noqon doono. Barcelona u diyaargaroobaysa kacdoon dhanka suuqa kala iibsiga iyo xidigo ka tegi doona, kuwo kale oo iman doona. Zidane oo isagu fariin u diray Barcelona kadib markii laga saaray koobka UEFA Champions League. Ander Herrera oo si rasmi a u shaaciyay inuu isaga tagayo marka la gaaro bisha Juun naadiga kubadda cagta ee Shayaatiinul Xumur. Mas-uuliyiin ka socota naadiga kubadda cagta Real Madrid oo ambabaxaya wadankaasi Faransa sidii ay usoo gabagabeyn lahaayeen heshiiska xidig u ciyaara kooxda kubadda cagta Lyon. Iyo Manchester United oo sabab la yaable u diiday ninka Barcelona si weyn u doondoonayso ee Matthijs de Ligt. Suarezna wuxuu ka hadlay xaalada dhaawaca iyo qaliinkii lagu sameeyey, haddii uu ka qeybgeli karo Copa America. Iyo Van Dijk oo u diyaargaroobaya kulanka ugu dambeeya horyaalka EPL-ka. Intaasi waxay aayeen qodobada warkeena ugu doorka roon. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkaasoo dhammaystiran. Gudbinta warkan waxaa gacan ka geystay shirkadda Anwar Travel oo iyadoo ah shirkad soo saarta fiisooyinka, islamarkaana xujayda iyo weliba dadka cumraysanaya geysa goobaha barakaysan. Waa shirkad kuu fududeynaysa in wax kastoo aad uga baahan tahay guriga Ilaahay iyadu ay kuusoo dhammayso. Sidoo kale waxay sanadkan ugu bishaareynaysaa in la bilaabay dalabaadka cumrada oo haatanba lagu guda jiro waqtigii dadka cumradu ay aadi lahaayeen. Sidoo kale waxay ugu bishaareynaysaa in ay halkaasi geyn doonto dadka isguursaday ee dhalinyarada, islamarkaana halkaasi doonaya in bisha malabka ay kusoo qaataan, waana waxa ugu qiimaha badan ee qof muslima uu sameyn lahaa. Fadlan qof kastoo taga Anwar Travel islamarkaana yidhaahda waxaan ka socdaa Qayska ama Dunida Ciyaaraha, waxaa loo sameyn doonaa qiimo dhimis aad iyo aada u weyn. Fadlan ha hilmaamina. Aad baad umahadsantiin. Tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa isagu waxa uu ka hadlay tartanka horyaalka EPL-ka iyo weliba sida kooxaha kubadda cagta ee wadanka Ingiriiska ay isugu dhow yihiin. Jurgen Klopp ayaa kooxdiisa Liverpool beritole waxay ciyaari doontaa kulanka ugu dambeeya horyaalka EPL-ka, iyadoo haddii ay adkaato sidoo kale ay kufto kooxda kubadda cagta City, waxay sidaas ugu guuleysan doonaan horyaalka. Balse haddii naadiga kubadda cagta ee City ay badiso islamarkaana kulanka Brighton ay la ciyaari doonto ay ka adkaato, waxay noqon doontaa kooxda kubadda cagta City mid loo caleemo saaro horyaalkeedii lixaad. Tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool Jurgen Klopp ayaa isagu wuxuu ka hadlay tartanku inuu ahaa mid cajiiba, islamarkaana labada kooxood ay dadaaleen, isagoo sidoo kale sheegay in xilciyaareedka dambe afar kooxood ugu yaraan ay u tartami doonaan marka laga hadlayo awoodda tayahaaneed iyo midda jiraaneed. Ma ahayn xilciyaareedkoodu mid aada u xuma, waa iska caddahay taas, laakiin ma noqon doono xilciyaareedka soo socda kooxo kale inay tartankoodu xumaado, ayuu yidhi. Farqiga Liverpool iyo weliba Manchester City ayaa la weydiiyey. Waxauu yidhi Manchester City iyo weliba kooxda kubadda cagta Liverpool xilciyaareedkan farqiga u dhexeeya ma ahayn tayada, ayuu yidhi, balse wuxuu sheegay inay ahayd in joogtada ama natiijada la joogteeyo. Wuxuu sheegay in natiijada la joogteeyo ay noqon doonto mid cajiiba xilciyaareedka dambe. Wuxuu sheegay in la filan doono afar ilaa iyo saddex kooxood oo u tartamaya horyaalka EPL-ka, islamarkaana wuxuu sheegay in Liverpool wadadeeda saxda ay ku taagnaan doonto. Jariirada Marca ee wadanka Spain ayaa waxay soo saartay maanta oo Khamiisa in naadiga kubadda cagta ee Barcelona kacdoon dhanka suuqa kala iibsiga ay sameyn doonto kadib wixii ka qabsaday UEFA Champions League gacanta kooxda Liverpool. Barta rasmiga ee jariirada Marca ayaa waxaa lagu sheegay naadiga Catalonia ee Barcelona in suuqa kala iibsiga ay u galayso sidii safkeeda u xoojin lahayd, islamarkaana xidigo culus ay diri doonto, kuwo kalena ay keeni doonto. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa guuldarro xanuun badan kasoo gaartay garoonka Liverpool markii ay booqatay. Afar gool ayaana shabaqa loogu soo shubay, iyadoona go-aamadaasi oo idil ay iman doonaan marka ay soo gabagabayso ciyaarta ugu dambeysa ee koobka boqorka, markaasoo kooxda la caleemo saari doono marka ay ka adkaato Valencia, haddii aysan Valencia arrin kale aysan lahayn. Nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa doonaysa inay ka dhammaato xidiga Ivan Rakitic iyo difaaca Faransa u dhashay Samuel Umtiti, kaas uu ku fashilmay in heerkiisa uu soo ceshto. Waxaana la tilmaamayaa Kevin Prince Boateng in laga diri doono kooxda lagu daray Philippe Coutinho.
Barcelona ayaa lacaga fara badan Philippe Coutinho kasoo bixisay, ilaa iyo haatanna ma muuqato waxay fafaalla oo muujinaya in heerkiisa uu soo qabsaday. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa waxay dooneysaa Matthijs de Ligt, difaaca kooxda kubadda cagta Ajax Amsterdam. Sidoo kale waxay la keenaysaa saaxiibkiisa Frenkie de Jong oo isagu bishii Janaayo lala heshiiyey. Waxaa la filayaa kooxdu inay keento Antoine Griezmann. Tababaraha kooxda kubadda cagta Real Madrid, Zinedine Zidane Zizou, ayaa isagu fariin u diray jamaahiirta iyo weliba naadiga kubadda cagta ee Barcelona kadib markii laga saaray koobka UEFA Champions League gacanta Liverpool. Ninka u dhashay wadanka Faransa oo isagu shir jaraa'id qabtay, gaar ahaan kulanka Real Sociedad, ayaa waxauu yidhi: "Koobabku idil aad bay muhiim u yihiin, inaad koob ku guuleysatidna maaha wax fudud, gaar ahaan koobka UEFA Champions League ma ahan arrin sahlan," ayuu yidhi. "Waanu qadarinaynaa, weliba si fiican ayaanu qadarinaynaa wixii aanu ku guuleysanay 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Waxaan ku guuleysanay afar koob oo Champions League 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Arrintu waxay ahayd umuur adag. Waxaanu ognahay markaa xilciyaareedkan aad ciyaaraysid UEFA Champions League, mustawahaaduna horyaalka wax badan farqi u dhexaynin, waxaad dareemaysaa in koobku uu yahay mid aan sahlanayn. In Barcelona finalka ay gaari weyso islamarkaana Champions League laga reebo, xilciyaareedkeenu annagu ma noqon doono mid aada u fiican," ayuu yidhi. Taasi waxba maysan ka bedelin xaalada Real Madrid maruu hadlayay. Mar wax laga weydiiyey Ernesto Valverde, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Barcelona, wuxuu sheegay in maalmihii lasoo dhaafay markii guuldarada ay gaartay kadib dadka dhaleecaynaya ayaa waxa uu ku yidhi: "Waxaan rumaysanahay xiliyadii ugu dambeeyay tababarahan wixii uu isagu ka sameeyay garoonka Camp Nou inay ahayd wax cajiiba, islamarkaana cid shaki aysan gelin karin," isagoo ammaanay macalinkan. Ander Herrera, laacibka qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Manchester United, ayaa si rasmi u shaaciyay inuu isaga tagay doono qalcadda Old Trafford marka la gaaro dhammaadka xilciyaareedka. Ninkan ayaa berito lagu ciyaari doona kulankiisa ugu dambeeya kooxda kubadda cagta Shayatiin Alxumur. Heshiiska ninkan ayaa waxa uu ku egyahay bisha Juun ee soo socota. Ilaa iyo haatanna ma jiro wax heshiis uu la gaaray naadiga kubadda cagta ee Manchester United, isagoo si bilaasha uga tegi doona kooxda Shayatiin Alxumur. Herrera oo kasoo muuqday muuqaal ay baahisay naadiga kubadda cagta ee Manchester United laguna baahiyey barteeda, iyadoona sidaasi uu ku sheegay xidigan inuu isaga tegi doono garoonka Old Trafford, barta Twitterka ayaa lagu baahiyey. Waxauu yidhi: "Midabka gaduudan waxauu ku yaalaa qalbigayga," ayuu yidhi. "Waxaan ogaa tan iyo ilbiriqsigii halkan aan imi oo aan halkan ku ciyaaray," ayuu yidhi. "Waxay ii ahayd mid cajiiba, islamarkaana waxaan wax waliba isku dayay inaan wax walba ka sameeyo. Jamaahiirtoo idil waxay ahaayeen kuwo ixtiraamayay. Waxaan xasuustaa laacibiinta oo idil, cid kasta waxay ahayd mid isku dayeysay inay bilowgeygii i caawiso. Waxaan dareemayaa in aada iyo aad naadigan ay uga socan tahay naadiyo kale," ayuu yidhi. "Waxaan maqlay jamaahiirta oo magacayga ku heesaya, iyagoo ii doortay in qeyb ka mid a taariikhda Manchester United aan ahaada," ayuu yidhi. "Kulan kasta oo aan matalay kooxdan, ha ahaato ilbiriqsiyo guul iyo weliba mid guuldarro kooxdu, inkastoo xitaa aan awooday inaan la guuleysto mararka qaar," ayuu yidhi. "Muhiimadeyduuse waxaan ogaa inay tahay naadiga naadi weyn, islamarkaana jamaahiirteedu wax waliba taasi ay ka horumarinayaan. Waxaan xasuusanaya ku dhowaad 200 oo kulan aan xirtay fanaanada Manchester United. Naadigan waa naadi weyn, Ingiriisku waxay ku leedahay sharaf weyn. Aad baan ugu mahad celinayaa 5-ta sano ee aan la qaatay garoonka Old Traffordna aan ku qaatay," ayuu yidhi. Naadiga Shayaadiin Alxumur ayuu ammaanay Ander Herrera mar uu isagu tilmaamayay inuu isaga tegi doono kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Real Madrid ayaa waxay qorsheynaysaa in suuqa kala iibsiga xidig difaaca ay kala soo wareegto, islamarkaana safkeeda ay ku adkayso, walow xitaa la ogyahay Eder Militao in Porto ay kala soo wareegtay. Jaradda Marca ee wadanka Spain ayaa ku waramaysa in mas-uuliyiin ka tirsan Real Madrid oo ugu horeeyo maamulaha ciyaaraha naadiga Jose Angel Sanchez inay u safrayaan dalkaasi Faransa saacadaha soo aadan si ay usoo gabagabeeyaan heshiiska xidig ka mida safka naadiga Lyon. Naadiga ayaa u safri doona sidii heshiisku ay usoo gabagabeyn lahaayeen Ferland Mendy, dambeedka bidix ee kooxda kubadda cagta ee Lyon. Naadiga Lyon ayaa waxay sheegtay in 45 milyan xidigan ay siin doonto ciddii keenta, islamarkaana waxaa la filayaa xidigan in la geeyo garoonka Santiago Bernabeu, islamarkaana ka hoos tababarto macalin Zinedine Zidane. Heshiiska Mendy ayaa waxa uu ku egyahay ilaa iyo 2023-ka, iyadoo Zidane uu doonayo inuu kooxda ka diro Sergio Reguilon, taasoo macalin Zizou u arkay in amaah lagu diro. Naadiga kubadda cagta Barcelona ayaa hal tallaabo kaga horeysa xidigan Real Madrid, balse waxaa muuqataa in naadiga kubadda cagta ee Real ay ka hor tallaabayso naadiga Barcelona, islamarkaana isku dayeyso in ay ka dulqaado kooxda kubadda cagta Blaugrana xidiga lagu magacaabo Mendy.
Waa dambeed bidix ee Barca si weyn u raadinaysa, islamarkaana ay dooneysay in bedel ay uga dhigto Jordi Alba, balse ilaa iyo haatan wadahadalada Barca iyo weliba naadiga Olympique Lyon wax ka socday ma jiraan. Difaaca u dhashay wadanka Holland Matthijs de Ligt ayaa waxaa lagu soo waramaya inuu qarka u saaran yahay inuu ku biro kooxda kubadda cagta Blaugrana. Maxaase ka ogtahay naadiga kubadda cagta Manchester United inay soo diiday xidigan oo xilciyaareedkan gaaray semifinalka koobkii UEFA Champions League, islamarkaana matalay kooxdiisa Ajax ka hor inta aysan remontadadii reer Ingiriis ee Tottenham aysan saameyn, markaasoo natiijaha 3-3 ciyaarta laysla dhaafi waayay. Waana naadiga kubadda cagta Ajax ee ku hartay wadarta goolasha, kaasoo goolasha aweyga gurigooda ay ku dhasheen. Matthijs de Ligt ayaa waxaa raadinaya naadiyo dhowra sida Barcelona, Manchester City, Juventus, Paris Saint Germain, Bayern Munich iyo weliba naadiga kubadda cagta Barcelona oo qarka u saaraan. Jarada Mirror ee wadanka Ingiriiska ayaa ku waramaysa difaaca u dhashay wadanka Holland in isagu hore qarka ugu saarna inuu ku biro Manchester United, laakiin maamulka kooxda kubadda cagta Shayaatiinul Xumur ayaa iyagu waxay ahaayeen kuwo baarayaashoodu aaday wadankaasi Holland. Laakiin Marcel Bout oo isagu kamid a baarayaasha kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa u sheegay naadiga in De Ligt uu isagu yahay mid miisaankiisu sii kordhaya, islamarkaana labada waalid ee dhalay ay yihiin miisaankoodu mid aada u sarreeya oo aada u cayilan. Sidaas daraaddeed Mourinho oo isagu dalbaday xidigan in lala soo wareego waxay uga digeen ninka u dhashay wadanka Holland, gaar ahaan Marcel Bout ayaa waxa uu sheegay islamarkaana Mourinho kula taliyey inuu ka fogaado xidigan, islamarkaana sanadaha soo aadan miisaankiisu aada u kordhi doono. Sidaas daraaddeed Manchester baarayaashaasi caqligooda intaa ah ayaa waxay ku weysay xidiga Matthijs de Ligt. Jose ayaana waqtigaa wixii ka dambeeya go-aansaday inuu isaga tago kooxda Shayaatiinul Xumur. Luis Alberto Suarez, weeraryahanka kooxda kubadda cagta ee Barcelona, ayaa isagu wuxuu ka hadlay mowqifkiisa haddii uu ka qaybgalayo Copa America, kaasoo isagu bilaaban doono bartamaha bisha Juun. Ninka u dhashay wadanka Uruguay oo isagu warbaahinta la hadlaya ayaa wuxuu yidhi: "Waan soo noqon doonaa bil kadib, umuurtuna waxay noqon doontaa mid wanaagsan. Anigu waan deganahay, dhaawacan maaha kuwii hore oo uu ka bedelan yahay, maaha sidii 2017-kii, umuurtu waxay tahay mid aada u fiican," ayuu yidhi. Suarez ayaa maalnimadii Khamiista ahayd qalliin lagu sameeyey, islamarkaana lugta midig ayaa laga qalay, waxaana la filayaa bil iyo bar kadib in xidigan garoomada uu kusoo laabto. Xilciyaareedka weeryahanka kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa soo gabagaboobay, ma jiro wax kulan oo haatan kooxda kubadda cagta Blaugrana uu kala qeybgeli karo. Sidoo kale koobka boqorka finalkiisa ayuu naadigu uusan kala qeybgeli karin. Naadiga kubadda cagta Blaugrana ayaa iyadu waxay dooneysaa inay ku guuleysato koobkaasi, balse waxaa la filayaa xidigan in xulkiisa qaranka Uruguay isagu kasoo gaarsiin doono, islamarkaana suurtagal ay tahay in uu matalo. Koobka Copa America ayaa waxa uu ka furmaya 14-ka bisha Juun wadankaasi Brazil, 7-da bisha Julaay ayaana lasoo afmeeri doonaa. Difaaca u dhashay wadanka Holland Virgil van Dijk, nadiga kubadda cagta Liverpool derbiga u ah, ayaa isagu wuxuu isu diyaarinaya kulankiisa ugu dambeeya horyaalka Premier League inuu u ciyaaro xilciyaareedkan marka uu ka hortagayo nadiga Wolverhampton. Difaaca ugu fiican Premier League xilciyaareedkan ayaa waxauu ka mid yahay mid kamid a asbaabaha ugu weyn ee xilciyaareedka cajiibka ay ku qaadanayso naadiga kubadda cagta Liverpool, waxaana haatan xilciyaareed cajiib ay ku qaadanaysaa horyaalka iyo weliba koobka UEFA Champions League, iyadoo finalka iska xaadirisay. Naadiga kubadda cagta ee Manchester City ayaa dagaal kaga dhexeeya, iyadoona keliya City haddii la garaaco ama barbare ay gasho sidaas iyagoo loo caleemo saari doono. Ninkan ayaa wuxuu sheegay inuu si weyn ugu faraxsan yahay xilciyaareedkan, islamarkaana diiradda ay saari doonaan kulanka adag ee Wolves, isagoo sheegay wax waliba inay ka dhici karaan, islamarkaana Brighton ay awooddo in mucjiso ay sameyso. "Waanu sugi doonaa kulanka Wolverhampton," ayuu yiri. "Shaqadeena ayaanu qabsan doonaa, kulamadu ay adag yihiin, sababtaasi ayaa keenaysa in diiradda aanu saarno jadwalka kala horeynta." Naadiga kubadda cagta City ayaa 95 dhibcood ku hogaaminaysa, halka hal dhibic naadiga kubadda cagta Liverpool laga sareeyo. Warkeena dunida ciyaaraha Tube naga intaan ku kulmi doono warkan mid lamid ah. Salaam.